Fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarto si aad u hesho wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Ha ilaabin inaad gambaleel ku furato si aad u noqoto qofka ugu horeeyo hela muuqaaladeenna cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wacan wanaagsan, saaxiibayaal, meel waliba oo aad maanta caalamka ka joogtaan. Kusoo dhawaada maanta iyo cayaarihii oo ay ugu xiiso badan yihiin comebackii ugu weynaa oo ay xalay samaysay Liverpool oo adduunyadu maanta si weyn looga hadlayo. Waleetii ku dhacday Barcelona waxaa lagu tilmaamayaa sida wiilal 14 jira ah. Waxay leeyihiin Messi baanu haysanaa 2 sano isku xigaana waxaa Champions League laga soo reebayaa iyagoo kaliya hal gool u baahan. Liverpool waxay u cadcaddahay ku guuleysiga finalka Champions League. Wax walboo laga yiri ciyaarta baanu soo qaadan doonaayo. Mourinho ciyaartooyga Barcelona ma garaacay, ku tilmaamay ilmo yar oo iska hururday. Sidoo kale waxaanu soo qaadan doonaa Soomaalida taageerayaashooda baraha bulshadu aad ugu galay ciyaartooyga Barcelona, gaar ahaan Leo Messi. Waxay leeyihiin bisha soonku shaydaantu waa la xiraa, Messi waa shaydaanka ugu weyn kamaldaarigu, waana la xiray bay leeyihiin, waana sababtu xalay Barcelona loogaga badiyo ciyaaruhu Champions League looga reebay. Maxamed Saalax fariintii uu sameeyo dhiirigelin weyn keentay. Ninka ka tirsan City ayaan kuu sheegi doonaa oo ciyaartan ku saadaaliyey in 4-0 ku dhammaan doonto. Waa ciyaartooyga Man City u ciyaara hadda ayaa saadaaliyey in Liverpool ay mataqaanaa finalku gaari doonto, afar gool ku badin doonto, finalkii ugu horeeyey oo laga waayi doono Messi iyo Cristiano. Wax walbo ku saabsan arrimihii xalay baanu soo qaadan doonaa iyo waxa laga yiri wargeysada, ciyaartoogu min Klopp, min kuwa Liverpool, min kuwa Barcelona. Xitaa Messi waa diiday xalay inuu la safra ciyaartooyga Barcelona leeyahayo, iyo qodobo kale oo muhiim baanu kusoo qaadan doonaa maanta. Oo alla, maanta waa maalin Reds ah, ma ahan maalin Barcelonayso. Kuwa waa ooyayaan oy fuurayaan. Bal mar kale iyo warkii oo faahfaahsan. Xalay waxaan indhahaynu ku aragnay habeen ka mid a habeenadii ugu weynaa ee kubadda cagta. Liverpool marka ay tahay kooxdu garoonkuna Anfield yahay, iyagu Liverpool amaanu ku guuleysan wax horyaala 30 sano, laakiin Champions League markay noqoto waa koox awood weyn ku leh tartankanu, wax walbana samaynaysa. Xalay Barcelona waa la ilmaystay, waa la ceebaystay, waa lagu dheeldheelay. Qaladkeedu wax kama bartaan. 2 sano isku xiga sidaan baa loo reebayaa oo waxaa lagu reebayaa gool un dhaliya. Yani waxaa leeyahay 4tii sano u dambeeyay Barsha Champions League waa laga reebayay. Mar Atletica ka soo reebtay 2006dii, 2007 Juventus baa ka reebtay, 2008 Roma ka reebtay, 2009 Liverpool baa ka reebtay. 4taas sano oo Barsho ciyaaraha Champions League laga reebayo oo ay finalku gaarayn, 2 sano kamid waxaa laga waayay war hal gool dhaliya. Markaasi waxay ku leeyihiin waxaan haysanaa Messi, Messi ugu fiican kubadda cagtu waxaan haysanaa bay ku leeyihiin, waana midka iska dhuma. Anu gooraraan kuu sheegay, dadku qaar way iska xanaaqayaan Barcelona ka tirsan ama meelaha kale ka tirsan. Anu wax dheer baan sii arkaa. Waxaan ku yidhi Messiga waxaa jirta habeenuu iska dhumo, garoonka iska dhex taagan yahay. Waxaa jirta habeen baan ku leeyahay Messi aad filayso in wax badan sameeyo uu iska dhumayo. Waa habeen kaluu xalay Messi dhumayo, waa kaayo xalayba garoonka iska dhex taagnaa oo aanan waxba qaban. Waa habeen kale oo Messi la waayay buu ahaayo. Marka Barcelona waxay leeyihiin Messi baan haysanaa, waa kooxda khaladkeeda aan wax ka barnayn. Sanadkii horena saddex gool marka laga dhaliy waxaa la yidhi war hal gool dhaliya. Xalay marka saddex gool lagu lahaa waxaa la yidhi war hal gool dhaliya, waanay waayeen. Waxaa jirta habeen lagu maagan yahay, habeen waxaa jirta ad hari rabto haddaad wadata Messi iyo Messiyaalo xataa waxma qaban kartid. Waxaa jira habeen xataa aad u baahan tahay hal gool aadan dhalin karin. Marka taageerayaasha Soomaalidu waxay leeyihiin, baraha bulshadu waxay leeyihiin Messi waa shaydaanka ugu weyn kubadda cagtu, shaydaantuna waa la xiraa bisha barakaysan ee Ramadaan. Kolba Messi wuxuu kusoo aaday Ramadaanku, sidaas darteedna Barcelona way hartay baa leeyahay. Yani waxay dadku qaar leeyihiin ballanqaadku Messi hadduu kusoo aadi lahaa ka hor bisha barakaysan ee Ramadaan ama kadib uu kusoo aadi lahaa, yani Ramadaanka ka hor hadduu kusoo aadi lahaa ama kadib waxay ahaan lahayd buu leeyahay, oo waa xilli shayaadiinta labada fasaxay bay leeyihiin. Messina waa shaydaanka ugu weyn kamaldaariga ku leeyihin, yacni shaydaanka ugu weyn kubadda cagta weeyaan ku leeyihin. Marka shaydaanka weynaa xali waa la xiray ku leeyihin. Yaa shaydaankii ugu weynaa xali waa la xiray oo meel baa lagu katiinayay, ileen shayaadiintu waa la xiray baa la yidhi bisha barakaysan ee Ramadaan. Marka waxay leeyihin taageerayaasha shaydaankii weynaa Barsha waa laga xiray xalay, Messi ahaa wax uu ka qabtay ciyaartu ma laha. Allah waa geesi Alisson Becker, Allah muxuu geesi yahay Barker, Allah maxay Liverpool wax kala tahay, Allah muxuu Alexander Arnold xalay khiyaanay Barcelona. Niman dhanee waaweyn, wax horta laga yaabay yahay qaabka u dhashay goolka afraad, ayaga dhan buu ilmaystay. Ka war, waa niman dhan ee waaweyn ee Barcelona lagu tilmaamayo, canug yaroo 20 jir baa ilmaysanay. Ka war, waxa koornada ka tagay intuu iska dhigay buu haddana kusoo noqduu gamay, markaabuu Origi dhaliyay. War muu xalay waxaan arkaynay waryahan dabaalkii Origi oo ka fiican xataa Messi, oo xalay waryahan dabaal maan waryahan heer sare isku bedelay maanta. Ma ahan waryahan dabaal oo waa waryahan heer sare, waryahan ka fiican Messi weeyaan Origio. Xalay waa ninkii xalay ka yaabsaday kubadda cagtu, laba goolna kusoo saaray Liverpool. Waxyaabihii taariikhda lahaa ee meesha xalay lagu arkay waxaa ka mid ahaa.
Liverpool iyo Barca xalay markay cayaarayeen waxay ahayd markii shanaad xilli ciyaareedkan oo koox lugta koowaad Champions League laga adkaaday knock-outka ay soo laabato lugta labaad oo ayna soo baxdo. Xilli ciyaareedkan waa markii shanaad oo sida dhacayso koox lugta koowaad inta laga badiyay lugta labaad soo noqonayso. Waa xilli ciyaareedkan markii ugu hore, waa markii shanaad ay dhacaysa weeyaan mida tahayo. Waliba Liverpool waa kooxdii ugu horeysay Ingiriisa oo final isu xiga Champions League gaaraysa. Sanadkan hore final bay gaartay, sanadkan hore final bay gaartay. Yaa waa kooxdii ugu horeysay Ingiriiska sida samaynaysa tan iyo Manchester United oo 2008 iyo 2009 sida samaysay. Wallahi Liverpool cimaamadeeda garabka laguma haysan karo. War waxaad taageertaan koox baad taageertaan oo cajiiba. Waxaad haddaba tihiin kooxda ugu fiican sanadka. Hadda waxayba tihiin in maantaba laydin siiya, in maantaba laydin siibaa tihiin Champions League-ba. Maantaba farta ha laydinka saaro. Waxaad u qalantaan in maantaba Ballon d'Or-kuna farta laydinka saaro. Kooxdan xalay aragnay waa kooxda ugu fiican sanadka. Kooxdan xalay aragnay waa kooxda ugu fantasticsan caalamka. War ma haystaan Salah, ma haystaan Firmino, ma haystaan Keita, haddana waxay kaaga badinayaan Wijnaldum iyo Origi iyo Shaqiri iyo waxaan la tirsan bay kaaga badinayaan. Allah, maxay kooxdan wax kala tahay! Maantaba ha la siiyo Champions League oo maantaba ha la siiyo Ballon d'Or-ku oo maantaba ha loo doorto inay tahay kooxdu sanadka. Waa koox absolutely aan wax laga qaban karin. Maxaad tihiin kuwa nasiib badan inaad taageero u tihiin kooxdan Liverpool ah. Anugu waxaan qabaa xalay markaan idin arkay ducadiina waa laydinka aqbalay. Xataa suurtagal waxa ah maalinta ugu dambeysa Premier League-ba in xaggiina uu soo maro Premier League, sanadka uu idinku dhamaado sanad kheyr qabo oo idin fiican oo laba koob baad ku qaadaan. Maxaa yeelay waxaa laidinku tilmaamayay kuwa nasiib daran, laakiin nin nasiib daran waxaas ma samayn karo. Nin inkaaran saddex gool intuu ka soo noqdo afar gool kuma badin karo, xitaa bilaa extra time la'aanba. War ma nimankii saddex gool laga soo dhaliyay xalay afar gool 90 daqiiqo ku dhaliyay oo xataa ciyaartooyda weynaa ka maqnaa ee Origiyeya ee soo baxay xalay, waxaan wacad ku marayaa balaayadii saarneed in laga qaaday, ducadiin in la soo aqbalay oo ducadiin in la aqbalay baan caddaynayaa. Xalay ducadiina waa la soo aqbalay. Nin inkaaran saddex gool kama soo laaban karo, afar gool kuma badin karo. Xalay ducadiina waa la aqbalay. Asxaabay Liverpoolow, hadda iyo wixii ka dambeeya isu diyaariya waaye qurux badan iyo ruxidda Champions League iyo Premier League oo weli idin sugaya. Alla maxaa tihiin koox la taageero! Alla maxaa tihiin koox wax kala ah! Alla maxaa tihiin koox wiilal la yaab la wata! Alla maxaa tihiin koox laga cabsado! Alla maxaa tihiin waxaan la hor istaagi karin! Alla maxaa tihiin unstoppable! Alla maxaan agtiina la hormaan karinba! Waxaa tihiin kooxda sanadka, waxaa tihiin quwadda Yurub, waxaa tihiin quwadda maanta, tan beri iyo tan weligeed laga cabsan doono. Waxay Reds tahay wax kala yaaqay. Allah, nimankii xalay waxaa sameeyaa 4 gool iyo ebera, waxaas wax lagama qaban karo. 4 gool iyo eber, kabtaas kabweyn waa Liverpool baana gashan karta. Weliba Liverpool ayaa xalay gaartay finalkoodii sagaalaad ee tartanka Yurub ayay gaareen oo kaliya waxaa finalka Champions League kaga badan gaaristiisu Real Madrid oo 16 jeer gaartay iyo Milan oo 11 jeer gaartay finalka iyo Bayern Munchen oo 10 jeer gaartay. Xalay markii sagaalaad bay ahayd Liverpool oo ay gaareen finalka tartanka Yurub Champions League. Markii sagaalaad bay xalay gaareen oo saddexdaas koox baa ka badan. Weliba hadda waxay fursad u haystaa in Barcelona ka sarmarto oo koobkii lixaad ee Champions League ay gacanta ku dhigaan. Arnold 14 gool buu xilli ciyaareedkan caawiyay tartamadoo dhan. Waa mid kastoo ciyaartooyga Liverpool u ciyaara waa kan ugu caawinta badan weeyaano. Alla, waa wiil 20 jir oo saas wax yeelaya, ka waran. Weliba Wijnaldum waa ciyaartooyga ugu horeeya bedel ku soo gala ee laba gool ka ugu dhaliya Liverpool Champions League tan iyo Ryan Babel oo sidaas sameeyay 2007 ciyaartii Besiktas. Weliba wuxuu noqday ciyaartooyga ugu horeeya abid ee bedel ku soo gala oo laba gool ugu dhaliya Barcelona tartankan uu Champions League. Wijnaldum xataa xal waxay goolashiis ugu horeeyay uu keensadaa semifinalka wuuna ku keensadayo. Weliba Origi wuxuu isaguna xalay dhaliyay xataa goolka ugu horeeyay ka dhignaa kii ugu horeeyay abid uu ka dhalinayo tartanka kanu Champions League. Waxaa noqday 50 cayaaryahan oo kala duwan oo Liverpool oo tartankan uu gool ugu dhaliya. Humble your Reds, humble your Reds. Haddiiba maanta cimaamadiina garabka lagu haysto, wallaahi aan weligin cimaamada laydinku tuurin. Maanta nin rag ma jiro cimaamadiisa garabka ku haysan kara. Waxaan u yaabanahay kuwa Barcelona, xaaladay maanta ku jiraan cid ku jirta ma laha. Kuwa Soomaalida ah iyo kuwa shuqulgaalka ah maanta waa wada jiran yihiin. Cid nool maanta ma jirto oo reer Barcelona ah. Waa niyad jabeen, waa jajabeen, waa jiifteen, ma soo kici karayaan, way baaba'een. Dhimasho xaggeedana ma jiraan, nololna xaggeedu ma jiraan wixii xalay ku dhacay darteed. Allah, maxaa tiin koox wax kala ah idinka! Anu waa idinka yaabay. Anu cimaamadaydu mar hore idinku soo tuuray, December baan idinku soo tuuray inaad tihiin kooxaan wax laga qaban karin. Markay ay Origi ku tumayo afar gool kaa dhalinayaan oo Saalaxi Firmino fadhiyo, walla inaad koox mucjiso tihiin. Hawshaan Istanbul baad nagu soo barteenoo Gerrard baanu aragnay xalna Henderson baa isku bedelay hogaamiye weyn.
Waan ka yaabanahay Barker, waan ka yaabanahay Van Dijk. Allah, muxuu Alisson Becker sanad kasta ugu xumeynaya Barcelona? Xagaagii horena asagaa u diiday gool inay dhalisa Barcelona si u soo baxdo, xalna isagaa u diiday. Muxuu gacmo weynaha kanu yahay? War ma imisanid lahaa kanu gacmo weynaha waa qatar. Waxyaabaha cayaarta laga yidhi haddaanu eegnana, yaa Barcelona maanta waxay haystaan ooy albaabkii xira waqtiga iwaalaye ay leeyahay, ya waqtiga iwaalayo iweerweeri haaye. Barcelona waa kay sanadka saan baa loo gelayaa. War muu wuxuu ka xoweynba? War kuwan qaladkooda wax ka barnayn ee saddex soo dhalanaya afar loogu bedelaya sanad kasta ee la iska garaacayo. Alla, maxay kuwa kanu yihiin flop? Wuxuu Barsha kaama raacaan waraya, kuwan koox kaama raacdo, wallah wayn koox kaa raacin. Wax ma horta kabta Madrid ma idin gasho. Real Madrid waa imaanaysaa, dhagahayna ka garaacaysa qof kasta. Halka sanay jabanjabantahay iska dhaaf Madrid, halka sanay uu sanadkay u saaran tahay Madrid waa laga yaabaya, waa ka 3 sano soo qaadanayeen. Idinku kabta Madrid ma gashan kartaan. Nimankaas caqli toroba fuurbo, war wax walba isla wataan kuwa ka. Waxaad u baahan tihiin sida geesi Ramos oo kale u baahan tihiin ee kiciya kooxda. Messiga dhanba xalay garoonka iska dhex maraya. Habeenkii Romna waa dhumay, xalna waa dhumay, Anfield ku dhex dhumay. Allah, muxuu Messi yahay hogaamiye aan iska dhumay habeenka loo baahan yahay. Ma aha nin la heli karo habeenkaad u baahan tahay. Waana finalkii ugu horeeyey tan iyo 2013-dii Champions League oo aan lagu arkayn midkood Messi iyo Cristiano Ronaldo. Messina finalka ma joogo, Ronaldona sanadka ma joogo. Waa sanadkii odayaashu ay wareereen. Ballon d'Or sanadkan xagga Liverpool buu jiri karayaa, Champions League xagga buu jiri karayaa. Allah, maxaa Liverpool ducada laga aqbalay? Nimankii inkaarnaa, shushow bax, shushow bax, shushow bax, xalay waa ladinka aqbalay ducadiino, inkaartana waa ladinka qaaday. Niman ducaysan baa wixii xalay sameeya mooyaane nin inkaara ma sameeyo. Anuu madaxan xitaa ka dareemaya axadana hi inaad haddana horyaalka ku darsan kartaan. Ay iska baray toonba ayaa o wax kalaa tihiin idinka Liverpoola, wallahi wax kalaa tihiin. Allah, maxaad ku cajiiba tihiin. Waayo waxaa leeyahay xalay Messi yaa la yidhahdaa, oo Messi muxuu yahay? Origibaa Messi ah. No Messi, Messi maba jiraba. Origi ayaa ah xalay inuu ahaa geesigii cayaarta, ninkaabaa geesi ah. Dhan kalena Jose Mourinho xalay Barsho wuu galay. Wuxuu ku tira mataqaanaa 14 jiro. Wiilashii 14 jirta caruurta ahaa way iska jiifteen buu yidhi. Sababtu wuxuu saas u leeyahay mataqaanaa, goolka afraad ee Barsho laga dhaliyey sidoo looga dhaliyay mataqaanaa, Arnold yariis baa qayaanay. Ka hor Arnold oo wiil yaroo yariis baa qayaanay oo 20 jira. Wuxuu iska dhigay wax kubadda ka tagaya oo koornuu ka tagayo, Shaqiir inuu gamay ka dhigay. Intuu ka tagay buu haddana markii difaacyada Barcelona ay saa isu diyaarinayeen buu haddana intuu soo noqdo ku gamay goolka, Origi baana ka dhaliyey. Canug yariis baa saa oo saqiir ah, saqiir muluq baa saa u qayaanaya. Markaasi waxay ku leeyihin Barcelona, waryaa waxaan koox maanaysa soo adkeeya. Labadii ciyaarba Liverpool waxay muujisay idinka ficneed, idinka awood badneyd, idin garaaci kartana waa la dareemayay. War waxaanu koox maanaysa soo adkeeya. Waxaanaad lacagta bixinayn Boateng-aad soo gadanaysaan, ma Boateng-a idin baxsin kara? Yaa Malcom aad soo gadanaysaan? War rag waaweyn soo gata. War nimay saa isu dhaama. Xalay keedkooda xataa hal qof Baarsha badbaadi kara ma jirto. Coutinho waa zero. Suarez kaayo caluuka hadba deer u haysataan. Haddii xataa si kasta loo siiyo xataa goolka ma dhalin karo. Iska soo Suarez, idinkuna Champions League ma qaadaysaan. Iska dalreygunba daldasha, iska daldasha dalreyguba. Wuxuu leeyahay Mourinho wuxuu leeyahay wiilashii 14 jirka ahaa waxay u dhaqmeen buuri sida wiilal 14 jira iyo 15 jir bay u dhaqmeen kulahaa, oo iyagoo goolka inay difaacaan laga raba iska seexdeen, waaba iska seexdeen buuri xalay. Yacni gool ceenka oo kale in laga dhalay niman waaweyn oo sida Barcelona oo kale, koox weyn oo haysta ciyaaryahanada ugu fiican adduunka oo kale, in gool ceenkaa laga dhaliya waxay taa ka dhigan tahay wuri wiilal 14 jira iyo 15 jir oo iska seexda bay ka dhigan tahay wuri. Wuxuu ilmay ahaayeen buri goolkii xalay afraad laga dhaliyay Arnold ku qayaanayay. Allah, maxay kooxdan Liverpoolna waa shay xalay. Waxaan arka wixii ugu weynaan kubadda cagtu ka arkay weeyaan. Habeenka Istanbulna xaadir baan usoo ahaa. Weliba Van Dijk wuxuu leeyahay anagu kama walwalayno, cid walba final kaga hor imaano, cid walba final kaga hor imaano, walaa Ajax ha noqoto, walaa Tottenham ha noqoto, cidaan final kaga hor imaano kama cabsanayno anagu, cidna kama cabsanu leeyahay. Anagu cid walba waxaan awood u leeyahay inaan dhaafno. Allah, muxuu waa kaa Virgil, waa u qalantaa inaad maanta faanto, maxaa yeelay Messi baad jeebka gashatay ood gurigiisa u dirtay. Dhan kalena wargeysyada Spain waxay leeyihiin mar kale ayuu xalay Messi muuqbeelay. Xalay waxaa leeyahay mar kale ayuu Messi dhumayo, Barcelona oo la garaacay waxuma qaban karo. Goor horaan kuu sheegay aniga, waa la Messi Messina mooyaane habeen buu iska dhuman, waxba qaban karinba. Ma ahan laacib habeenka loo baahan yahay wax qaban karaa. Soomaalidu waxay yidhaahdeen shaydaantu waa la xiraa Ramadaanku, Messina waa shaydaanka ugu weyn kamaldaariga, sidaas baana xalay loo xiray. Arkuwaana wax lay sheegayaan. Valverde wuxuu leeyahay cudurdaar uma haysana wixii xalay dhacay, waana laga badiyey, kuwii fiicnaa baa naga badiyey 4-0, wax cudurdaaraan u hayo ma jirtuu leeyahay. Mucjiso, mucjiso badnaa. Busquetsna wuxuu leeyahay waan isagoo oynaya buu wuxuu yidhi xali mataqaana waan murugeysanahay, waxaan raaligelinayaa taageerayaasheena, naga raali noqda, naga raali noqda. Mar kale sanadkii labaad baan casharkeen wax ka barnayn. Xagaagii hore sidaan bay nagu dhacday, sanadkan waa nagu dhacday buu leeyahay. Laakiin wuxuu yidhi Liverpool waa naga aqli badneed buu yidhi. Ka war Maxaa caqliga idin diiday idinku? Ma caqligaad ka xaarantihiin? Waa naga caqli badneed buu Liverpool, waana naga degdegsaneed. Ha war, Liverpool waxay xirtaa kubad degdeg ah, sida marwaaxadoo kale kugu wareeganaya, marwaaxadii kale kugu wareeganayaan. War mamiig ba agtaada maraysa iyo diyaaradii duulaysa agtaada maraysa leedahay. Wuxuu yidhi way naga caqli badnaayeen, way naga fudfudnaayeen buu yidhi. Naga raal noqdo wuu leeyahay taageerayaasheeda. Kloppna wuxuu leeyahay siduu comeback-gan ku dhacay anugu xataa ma sheegi karuu leeyahay, siduu comeback-gan ku dhacay anuu xataa ma sharxi karuu leeyahay. Waxaan waa wax ka daray ah. Xalay waxaan ka dhacday kubadda cagta wixii aan ka dhihi jiray weligay ah: Kamal Daarigu waa nacalabuug, Kamal Daarigu waa nacalabuug. Cidan Barcelona weeyaan, sanadkii hore ma laga badiyey, marada laga riday, saanoo kale gool usoo dhaliyeen u cimaamad ma garanayo. Alla muxuu Kamal Daarigu nacalabuug yahay, alla muxuu Kamal Daarigu nacalabuug yahay. Waa kii Ronaldo Ajax ku reebay, kii Origina ku reebay Messi iyo Barcelona ba. Alla muxuu kaluna nacalabuug yahay. Dhan kalena ilaa hadda waxaa la eedeynayaa Dembele. Wixii xalay dhacay waxa u soo baalleeyay Cusmaan Dembele, walow xalay aanu ciyaarin, laakiin qaladku ku khasaariyay goolkii afraad ee kulankii hore ayaa Barcelona dilay. Hadday kulankii hore afar gool dhalin lahaayeen xalay, waxaa la dhihi lahaa waa soo bixi lahayn ugu yaraanba. Laakiin Cusmaan Dembele oo goolkii kulankii hore la kortagay dhammaadkii ciyaartu Messi u baasay uu khasaariyey baa Barca xalay lagu dilay baa leeyahay. Khasaarintii Cusmaan Dembele baa xalay Barca Champions League looga reebay kulankii hore baa leeyahay. Dhan kalena xalay war wiilkii dhammaa ee Jordi Alba fuliyo cabsi baa ka soo hartay. Laba qalad oo isagu labadii gool ugu horreeyay Barca laga dhaliyay qaladkiisa lagu dhaliyo. Kii horena madax buu ku baastay, waa laga dafay. Kii labaadna Arnold baa intuu ka dafay ku gamay. Allah muxuu Arnold ka xalay qashqashaaday cunugan Jordi Alba ah. Laba qalad ba isagu xalay keenay labadii gool ugu horreeyay Barca looga dhaliyay. Madaxweynaha Barca wuxuu leeyahay Bartomeu anumaba sharxi kara uu leeyahay goolka afraad qaabkuu nooga dhashay. Ilaa hadda lamaan hadlin buu yiri ciyaartooga iyo macalinka kooxduba. Still weli Barca laba koob bay ku guuleysan karayeen oo Del Rey iyo La Liguba, laakiin Del Reyguba in xataa laga qaadaa laga yaabayo ma nimankii xalin iyo jabay. Suarezna wuxuu yidhi waxaan u dhaqanay yiri sida ilmihii iskuuleyda ahaa baan u dhaqanay buu leeyahay. Marka aad fiiriso goolka afraad, waxaan u dhaqanay buu leeyahay sida caruur ciyaarayso iskuuley ah. Cimaamad maad leedihiin? Wallahi in cimaamad lahayn adigu xataa gool baad khasaarisay Suarezow. War habeenkii meel lagu wato Messiyaala xataa waxma kuu qaban karayaan. Oo Messi muxuu yahay? Sanadkii horena saa u dhumay, haddana waa dhumay. Waxaad dhahaysaa waa laacibka dunida, waana yahay, laakiin waa geesi habeenka la raba aan la helayn, ma ahan ciil tire. Robertsonna wuxuu ku maadeysanayaa Suarez oo ilan Suarez baa dhaawacay. Robertson wuxuu yidhi mar la weydiiyey ka war Suarezkii ku dhaawacay baa la yidhi oo hadda yaa finalku joogule aniga iyo Suarez. Robertson baa ku maadsanaya. Robertson xitaa Leo Messi bilowgii ciyaartaba jug buu ku bilaabay oo daqiiqadii ugu horeysaba Messi waa madax buu ka dharbaaxay oo markaas ayna bilaabatay xalay habkii loo joojin lahaa Messi, waana loo dhameeyo, waa la joojiyay ugu dambeynba. Wargeysyada Spainna aad bay Barcelona ugu jafayaan, waxay leeyihiin alla maxaadan koox ahayn, taasu koox idinkama raacdo reer Barcelona. Waraya taas koox kama raacdee, waryaa beeraha iska fal, habarta u shaqeey koota Barca koox kama raacdee, iska dhaaf. Waxaan wax la taageera ma galaane. War waxaan iska dhaaf, sanad kasta marada kaaridaya ee meel xun kusoo haraya ee afar soo dhalinaya saddex laga dhalinayo, saddex soo dhalinayo afar laga dhalinayo. War 90 taaleed ma dhaafinba ka war. Arnold baa lagu garaacayay Origi yahu. Fowlerna wuxuu leeyahay waxaan ku faanayaa inaan usoo ciyaaray kooxdan Liverpool buu leeyahay oo xalay guulaysatay. Naby Keita isagoo gurigiisa ka daawanay uu xalay dabaaldegay oo dhaawacii xataa istaagay uu dabaaldegay uu yiri finalku waanu nahay. Dabaaldeg gurigiisa isagoo ka sameynaya baa lasoo la arkayo, muuqaalada lagu hayaa. BK waa zero, Suarez waa zero, Coutinho waa zero. 10 ka mid a ciyaartoogii Barca xalay waxay ahaayeen baa layiri zero, yacni qiimeynta ciyaartu ka heleen waxay ahaayeen baa zero bay ahaayeen, si fiican maanu ciyaarin marka laga reebo Arturo Vidal iyo Lionel Messi iyo weliba Marc Andre Stegen. Inta kale waxay ahaayeen baa zero. Busquets xataa waa fiicnaayo, 10 kalena zero bay ahaayeen baa leeyahay. Dhan kale xitaa waxaa leeyahay Messi xataa xalay baska Barca inuu karo waa diiday oo Anfield buu ku haray. Aad buu ugu carooday ciyaartooyga Barca inuu safar la galo. Waxaa la sheegay in Messi uu aad ugu carooday, sida wararka Spain ay soo qorayaan. Wargeysyada Spain waxay leeyihiin Messi waa diiday inuu safka inuu Barcelona baska la raaco, waa uu diiday, wuxuu ku haray Anfield baa layidhi. Xataa wuxuu haray erayo kulkul loo adeegsaday ciyaartooyga Barca uu ku qayliyay baa leeyahay. Messi xataa xalay waa diiday inuu shir jiraa'id qabto. Ciyaartooyga kale Barca way hadleen, aad buu ugu carooday baa layidhi. Xataa wuu la safri diiday ciyaartooyga Barca. Wuxuu yidhi war idinma raacay, iga taga balaaheelayaalo, waad i ceebayseene. Messi balantiisii uu qaaday sanadkan dhulka baa lala galay. Jose Mourinho wuxuu yidhi waxaan u hambalaynayaa saaxiibkay Klopp, xalay maskaxdiisa lagu badiyay buu leeyahay. Alla maxay maskax ahayd. Madaxweynaha Liverpoolna John Henry barta bulshada buu ugu hambaliyey Liverpool oo uu sheegay inay qaateen habeen qaas ah oo cajiiba. Wengerna kulankii hore buu sheegay, wuxuu yidhi Liverpool marka la tago xaaladdu isbedeli doontaa yiri. Anfield waa garoon laga cabsada buu yidhi, xaaladuna saan way iska bedeli doontaa yiri. Barcelona markay Anfield tagto waa loo yaab yiri. Mar hore wan Wenger cadeeyay in xalay waxaan ku qabsan karayaan gagada Anfield waa meel laga cabsado. Dhan kale waxaa baraha bulshada dhexyaal oo aad looga arkayaa wiilal yaryar oo Barcelona ooyaya, fuuraya, Ilitu ka daadanaysa xalay waa wada ooyeen dhammaantood. Bal fiiri wiilkan, bal ninkan kale weyn fiiri, bal mid kanu kale fiiri. Liverpool way ka oysiiyeen bal yar yarka Barcelona ee xalay lasoo safray. Xalay Barcelona uma ayan samayn taageerayaashii lasoo safray wax u qalmay. Tii Romay ooyeen, xalna waa lagu oysiiyey kuwa yararka ee Barca taageerayay. Gundogan ayaa saadaaliyay ciyaartan ka hor in Liverpool ay awood u leedahay in 4 gool 0 ku badin karaan, wayna ku badiyeen. Halka sidoo kale Maxamed Salah uu xalay soo qortay fanaanad uu soo gashtay ah "Never give up", oo weli micnaheedu yahay weligaa ha isdhiibin, waana lagu guulaystay oo Liverpool ma isdhiibin, wayna badiyeen. Alisson habeenkii Roma ee Barca la soo reebayay, ee Roma afar ay soo noqonaysay, comeback Barca ku reebaysay, saddex badbaadin buu sameeyey iyo goolna lagama dhalin. Xalayna wuxuu sameeyey shan badbaadin, goolna lagama dhalin. Alisson baa Ilaahay ku dhibay kooxda Barcelona. Sanadka hore isagaa reebay, sanadkan isagaa reebay. Hambal iyo Liverpool, maalintiini qaaska ku raaxaysta. Kuwan Barcelona ah, bal haddaad magaalka ku aragtaan, bal yaaqay maanta feer baa ka horeeya, faraha ka qaada. Haddaad la hadlaysaan xataa ku dhaha: "War kuwa ciwoowayow, kana orda." Maanta ulal bay wataan iyo guruumo, guryuhuna ma soo dhaafi karayaan. Alla maxay ku ciwooda tahay, alla maxay ku ciwooda tahay! 4 gool iyo ebera. Wallahi Liverpool xoog badan weeyaan. Ducadiina waa la aqbalay. Kuwa inkaaran ma tihiin, nin inkaaran afar gool ma dhalin karo. Niman ducaysan baa tihiine, horyaalkana ku dara. Sheekh Mansuur ba ka baxo jeeya. Sanadku sanad fiican buu idinku dhamaan karayayo. Still Liverpool sanad qurux badan bay qaadanaysaa.